Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walbaad joogtiin. Waxaa warku isoo gaaray in xabsiga la dhigay oo la xiray ninkii Cagmadhiga ahaa, majaajilaystihii reer Muqdisho. Waxaa la yidhi xabsiga ayuu liinta ku cabayaa magaalada Hargeysa. Rag dhalinyaro ah oo social mediaha caanka ah oo reer Hargeysa ah ayaa ninkan waxaa la yidhi filim feeg ah u daaray. Hadda ka hor hees xisbigii Kulmiye uu ku galay arrimihii ololaha ee uu lahaa hala i doorto, waxa waaye madaxweynaha Somaliland hala ii doorto, Soomaaliyaan idinka riixayaa, iidima soo dhowaanayso. Heesihii karbaashka ahaa ee sheekadeedu ahayd Itoobiya ii dhaanta Soomaaliya. Sheekadii ahayd heesihii la isu qaaday mid ka mid ah ayuu ninkaani asagoo Hargeysa jooga oo rag dhallinyaraa la jooga ayuu iska duubay. Hees talantaali ah ayaa la iska duubay, laakiin dhowr habeen kadib waxaa la yidhi saaxiib xabsiga soo gal. Arrintaas filimay ahayd. Xisbiga Waddani ee hadda ah xisbulxaakimka, xisbigii ka soo horjeeday ayaa ololaha doorashada ku galayee, maxaa hadda usoo cusboonaysiida Soomaaliya iyo Somaliland oo waa cusub u baryey inaa hadda sheekooyin laga gudbay keento? Maxaa keenay? Xabsiga gal saaxiib, cabbaar balliinta soo cab. Ninkii odag ahaa arrintaas ayaa ku dhacday, haddana xabsiga ayuu ku jiraa, laakiin insha Allah waa la soo dayn doonaa. Raggii dhallinyarada ahaa marka ee Hargeysa, reer Hargeysa ahaa ee heesaha maalinkaas iska duubay waxaa ka mid ahaa yar la yidhaahdo Qooqaaga Qaranka oo reer Hargeysa ah oo ay soo korsatay gabadha Hargeysa iyo Somaliland ugu caansan ee la yidhaahdo Qadanqaran. Inkastoo markii hore anugu dadka u haysta in ay hooyo u tahay moodi jiray, laakiin dib ay ka sheegtay in aysan hooyadiis ahayn, laakiin iyadu ay soo korsatay oo ay waalidkiis ay tahay. Arrintiisu xagga ha nugu joogtee, ninkii Muqdishuu yimid, waa loo kaalkiciyey, Muqdishona waa lagu soo dhoweeyey weliba si qurux badan, asagoo heesihii karbaashka ahaa ee Soomaaliya loo qaaday iska soo duubay, ee waxa waaye social mediahiisa iyo TikTokiisa ku kala kacsaday ayaa haddana Xamar lagu soo dhoweeyey. Weliba gabarna waa lagu daray. Xamar huteelada iyo magaalada iyo subermarketyada meel kastoo Xamar ah, xitaa waxaa la gaarsiiyey in mas-uuliyiinta xilalka ka haya Soomaaliya lala kulansiiyo oo uu la soo shaaheeyo oo uu xaafadahooda kusoo booqdo. Ilaa iyo haddana wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Ninka sidaas abaalkaas lagu guday ee reer Muqdisho ay u soo dhoweeyeen wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo reer Hargeysa ah oo Muqdisho sidii la ogaa cay iyo hagar iyo wax walba ku sameeyey, laakiin la yidhid wax lagu haysta ma jirto, wiil dhallinyaraha tahay, waxa ishaya waa siyaasad, siyaasad baa la isku hayaa, dhallinyaraa ka tahay, soo dhowow, muhu waa mahaagii. Marka ninkaas arrintiisuna halkaasay ku dhammaatay oo Muqdisho joogaa. Laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa ninkan Cagmadhiga ah xukuumadda cusubi, waxaa u malaynaya waa qofkii ugu horreeyey ee xukuumadda cusub ee Xamar ka soo jeeda ay xabsi dhigto. Waa qofkii ugu horreeyey xukuumadda cusub sidii loo doortay ee Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Ciro.